Halkani waa daqiiqadaha wararka. Murahan idiin soo baahin doona waxaa ka mid ah isimada dhaqanka beelaha Samaroon iyo Ciise ee gobolka Awdal oo qaadaya tallaabo culus oo ka dhana dowladda Soomaaliya, iyo dhalinyaro badan oo laga soo abaabulay magaalada Muqdisho oo lagu qabtay magaalada Lughaye ee gobolka Awdal. Wararkii ugu dambeeyay laamaha ammaanka Somaliland oo howlgallo culus ka wada qeybo ka mid ah deegaanada gobolkaas ayaan idiin soo baahin doonaa. Xog culus oo laga helay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo mar kale ka qaybgalaya shir caalamiya. Haddaba shirkaasi muxuu yahay? Wararkii ugu dambeeyey, tallaabooyin iyo qorshayaal xukuumadda Somaliland ay qaaday ayaan idiin soo tabin doonaa. Wararkii ugu dambeeyey, xoog culus oo laga helayo kulamo ka socda magaalada Muqdisho iyo xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya oo doonaya in xilka ay ka tuuraan madaxweynaha Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya. Amurahaas iyo kuwo kale oo xasaasiya ayaan idiin soo baahinayaa. Marka hore aan ku bilaabo. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya abaabul xoogan oo ka bilowday magaalooyinka waaweyn ee gobolka Awdal, halkaas oo muddooyinkii u dambeeyaba si xowliya ay uga soconayeen tallaabooyin culus oo ay qaadayeen isimada dhaqanka, saraakiisha iyo waxgaradka kala duwan ee deegaanada gobolka Awdal. Isimada dhaqanka beelaha Ciise iyo Samaroon ee gobolka Awdal ayaa markan qaaday tallaabo culus oo ka duwan tallaabooyinkii hore, iyaga oo si toosa banaanka u keenay qorsho culus oo ay damacsaneen dowladda Soomaaliya. Odayaashan ayaa ka hortagay dhalinyaro la doonayay in deegaanadaasi si qarsoodiya loogu soo geliyo, isla markaana la hubeeyo, halkaasna ay ka bilaabaan howlgallo kala duwan oo lagu baacsanayo waxgaradka gobolka Awdal iyo xubnaha ka mid ah xukuumadda ee deegaanadaasi ku sugan. Ciidamada oo howlgallo sameeyey iyo waxgaradka oo soo gudbiyey magacyada iyo liiska xubnahan ayaa waxaa u suura gashay in ay gacanta kusoo dhigaan 7 xubnood oo dhalinyaro ah, kuwaasi oo la sheegay in laga soo diray magaalada Muqdisho. Dhalinyaradan ayaa ah kuwa deegaanka kasoo jeeda, hase yeeshee muddooyinkii u dambeeyey ku maqnaa magaalada Muqdisho. Sida ay qirteen, waxaa soo diray xubno siyaasiyiina oo beelahaasi kasoo jeeda, islamarkaana ka mid ah nidaamka Soomaaliya. Xubnahan oo doonaya in ay carqaladeeyaan nidaamka Somaliland, islamarkaana si weyn u daneynaya in deegaanadaasi ay ku abuuraan dhalinyaro si weyn uga hortimaada xukuumadda Somaliland, ayaa si toosa halkaas uga bilaabay tallaabooyin kala duwan. Qaybo ka mid ah ismada dhaqanka ayaa sidaas oo kale la wariyey in dhaqaale lagu siiyey in guud ahaanba ay meesha ka saaraan tallaabooyinka kala duwan ee muddooyinkii u dambeeyey la qaadiyey. Xubnahan odayaasha ayaa la sheegay in iyaga qeybtood ay dhaqaale qaateen, halka kuwa kalena ay diideen in dhaqaale ay qaataan, iyaga oo sheegay in deegaanadooda dhaqaale aysan ku bedelan doonin. Isimada dhaqanka qeybtood ayaa xukuumadda si weyn ugala shaqeeyay soo qabashada xubnahan, waxaana deegaanada waaweyn ee gobolka Awdal sida magaalada Boorama, Saylac iyo Lughaye ka bilowday tallaabooyin culus oo si weyn halkaasi loogu muujinayo. Howlgallo culus ayay ciidamadu ka bilaabeen deegaanadaasi, kuwaasi oo lagu baacsanayo xubnahan, islamarkaana si weyn looga soo horjeedo si guud ahaanba meesha looga saaro tallaabooyinka kala duwan ee halkaasi ka soconaya. Dhinacyada ayaa sidoo kale doonaya in guud ahaanba ay si toosa usii laba jibaaraan tallaabooyinkooda iyo qorshayaasha waaweyn ee muddooyinkii u dambeeyaba halkaasi sida weyn uga sii soconayeen. Inta badan saraakiisha ayaa tilmaamaya in deegaanadaasi ay noqdeen deegaano si weyn hadalhayn culus ay uga bilaabatay, dadka ayaana si weyn indhaha uga haya isbeddelka iyo waxyaabaha kala duwan ee gobolka Awdal sida weyn halkaasi uga bilaabaya. Saraakiisha iyo hay-adda dembi baarista ee CID da ayaa si toosa u sheegaya inay jiraan xubno kale oo ku sugan magaalada Hargeysa, kuwaasi oo iyana si hoose ula shaqeynaya siyaasiyiinta iyo ganacsatada dibad jooga ka ah deegaanadaasi, islamarkaana doonaya in guud ahaanba ay si toosa banaanka usoo dhigaan. Xubnahan ayaa la sheegay in iyagu aysan soo muuqan, hase yeeshee ay leeyihiin isku xirka iyo dadaalada kala duwan ee halkaasi sida weyn uga sii soconaya. Waxaa la sheegaa in xubnahan ay ka shaqeynayaan sidii guud ahaanba deegaanadaasi looga bilaabi lahaa abaabul xoogan oo dhinacyadu ay ka shaqeynayaan si meesha looga saaro tallaabooyinka lixaadka leh ee xilligani ka soconaya. Isimadan ayaa u ballanqaaday ee saraakiisha ciidamada halkaasi ku sugan in guud ahaanba si toosa loo soo gabagabeynayo waxyaabaha kala duwan ee halkaasi ka soconaya, iyaga oo sheegay in xilligan si weyn halkaasi looga shaqeynayo tallaabooyin xasaasiya.
Oo saacadihii u dambeeyey halkaasi laga sii laba jibaariyey. Inta badan xubnahan ayaa doonaya in guud ahaanba meesha laga saaro waxyaabaha kala duwan ee halkaasi ka soconaya, waxaana muuqanaysa in maalmihii u dambeeyaba qorshayaal waaweyn halkaasi lagu dejinayay. Tallaabooyin culus ayaa dhinacyadu halkaasi ay ku dejinayeen, sida la kala duwan ay xaqiijiyeen. Waxaa sidoo kale si weyn loo hadalhayaa xubno ka mid ah xukuumadda oo iyana la sheegay in halkaasi ay ka bilaabeen abaabul xoogan oo looga hortegayo xubnahan ku sugan Muqdisho iyo dalka dibaddiisa, islamarkaana doonaya in si weyn halkaasi abaabulo xoogan ay uga bilaabaan. Xubnahan ayaa sheegay in deegaankaasi aan laga dooneynin in la keeno calanka Soomaaliya iyo ciidamo la geenaya magaalada Lughaya, sida dowladda Soomaaliya ay qorsheynayso. Dowladda Soomaaliya ayaa la sheegay in ciidamo badan ay dooneyso in goobahaasi ay geyso si halkaasi looga bilaabo tallaabooyin kala duwan, islamarkaana lagu carqaladeeyo nidaamka Somaliland oo muddooyinkii u dambeeyaba dowladda Soomaaliya dhibaato aan kala joogsi lahayn ay si weyn ugu haysay. Dhinaca kale, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa shir caalamiya waxa uu uga qaybgalayaa magaalada London ee cariga dalka Ingiriiska. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa shirkan waxa uu si toosa uga qaybgalayaa magaaladaas, waxaana ku casuuntay dalka boqortooyada UK oo iyadu si weyn usoo dhaweysay tallaabooyinka xukuumaddu ay qaaday. Shirkan ayaa waxaa ka qaybgalaya wadamo Afrikaana, kuwa reer galbeeda, kuwa Carbeed iyo wadamo kale oo caalamka ah, ururo iyo hay'ado caalamiya. Waxaana shirkan looga hadlayaa guud ahaanba tallaabooyin kala duwan oo caalamka iyo gobolka Geeska Afrika qusiya. Shirkan oo aan lagu casuumin dowladda Soomaaliya ayaa waxaa diiradda lagu saaraya tallaabooyinkaas, waxaana dowladda Ingiriiska ay ka mid tahay dowladaha sida weyn muddooyinkii u dambeeyey u taageersanaa Somaliland, iyada oo si weyn uga carootay tallaabadii dowladda Soomaaliya ay heshiiska uu ku saxiixday dowladda Turkiga. Tan iyo markii go'aanadaasi ay soo baxeen, dhinacyaduna ay bilaabeen qorshayaashooda, ayaa waxaa si toosa u muuqanaysay in markan si weyn loo sii laba jibaarayo tallaabooyin xogan oo muddooyinkii u dambeeyaba halkaasi laga sii laba jibaarayay. Inta badan dhinacyada ayaa danaynaya ama diiradda saaraya tallaabooyinkan, waxaana ay doonayaan in qorshayaashooda halkaas ay kasii laba jibaaraan, iyagoo si weyn halkaasi ugu soo bandhigaya tallaabooyin xasaasiya, kuwaasi oo u muuqanaya kuwa si weyn halkaasi loogu soo bandhigayo. Sidaan kasoo xiganay ila wareedyo ku dhow xukuumadda Somaliland ayaa sheegaya in madaxweynuhu shirkan uu ka jeedin doono khudbad xasaasiya, taasi oo uu kaga hadlayo arrimaha kala duwan ee Somaliland iyo gobolka guud iyo dhibaatooyinka lagu hayo deegaanadaasi ee kaga imaanaya dowladda Soomaaliya iyo dowlado kale oo shisheeya, kuwaas oo iyagu la shaqeynaya dowladda Soomaaliya, islamarkaana diiradda saaraya sidii loo dhibaatayn lahaa deegaanada Somaliland. Wararkii ugu dambeeyey daqiiqadaha wararka halkaas ayuu ku dhan yahay. Nabadino.